Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Dhegaystayaal, had iyo jeer waxa aanu ku soo qaadanaa barnaamijkeennan Kororso Aqoonteeda waxyaabaha aanu bidayno in ay dadweynuhu faa'iido ay ka helayaan, haddii ay tahay dhinaca khudaarta iyo haddii ay dhex tahay waxyaabaha kale ee la midaba. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu si gaara uga eegi doonaa faa'iidada uu leeyahay, caafimaadka uu leeyahay isticmaalka babayga oo ka mid a khudradaha aynaan isku sheegayno, dhammaanteen aan wada garanayno. Waa babayga ambase dadka qaar amba filfilka ay u yaqaanaan. Babaygu waxa uu ka baxaa meelaha kulaylaha amba trobikalka sida dalkeenna oo kale, waxaana la ogaaday in dhadhankiisu uu macaan yahay, isla markaana faa'iidooyin fara badan oo caafimaad ay taasi ay u raacdo. Haddii aynu eegno, si kooban u eegno, waxa uu ka hortagaa isticmaalka babaygu xanuunno fara badan, sida ina uu yareeyo khatarta wadna xanuunka, macaanka oo loo isticmaalo isaga oo haddana macaan, kansarka. Waxa kaleeto uu caawiyaa dheefshiidka, waxa uu wanaajiyaa sonkorta dhiigga, waxa kaleeto uu ficneeyaa waxyaabo badan, isla markaana waxa uu dhiig ayuu hoos u dhigaa. Waxaana lagu tilmaamaa inuu xataa nabrada dhaawaca uu soo koobo amba uu yareeyo khatartooda dadka nabraha leh marka ay isticmaalaan ee ay cunaan. Haddii aynu eegno, waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay sunsaare xoog ah oo jidhkeenna uu ka saaro sunta, waxaana uu ka nadiifiyaa jidhka fallaadhaha khatarta ah ee iftiinka, kuwa cadceedda iyo kuwa kale ee inta badan kuwa cadceedda oo inaku aynaan garan karin kuwa dhibaatada leh iyo kuwa kale. Waxa uu yareeyaa murqaha in ay ku ballaadhaan amase xididada dhinaca indhaha, gaar ahaan marka ay dadku ay waaweynaadaan ee ay waayeelka noqdaan. Muruqyada dabca qofka isticmaala babaygu had iyo jeer uu ka yareeyaa. Waxaa kale oo ka hortaga isticmaalka babaygu inuu dadka ay ku dhacaan xanuunka loo yaqaano casmada amase xiiqda, oo ka mid a xanuunada had iyo jeer la sheegay inuu u fiican yahay isticmaalka babaygu. Sidoo kale ku jirta maadadan beta caratin oo ku jirta khudaar fara badan sida bocorka, kaaroodka iyo koostada ayaa isagana xaddi fara badani ay kaga jirtaa maadadaasi oo faa'iido badan u leh dhinaca jidhkeenna. Waxa uu fiican yahay caafimaadka lafaha isticmaalka, waayo waxaa ku jira vitamin C, kaasi oo kaalin weyn ka qaata dhinaca hagaajinta calcium badan inuu jidhka uu u soo jiito. Taa micnaheedu waxa ay tahay inuu jidhku helo calcium fara badan oo dabeetana jidhkeennii xoogeeya. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey dhinaca babayga ayaa waxaa la ogaaday in uu dhinaca dheefshiidka uu u fiican yahay, waayo waxa uu ka mid yahay waxa ku jira waa ugu horrayna biyo fara badan. Waxa kaleeto oo iyadana ku jira maado loo yaqaano ambase enzyme loo yaqaano papain, waxaana la sheegay inuu kaasi uu jarjaro cuntada, isla markaana uu caloosha kaalin weyn ka qaatay inuu socodsiiyo. Waana ta qura ee inaku aynu isticmaalno marka aynu raashinka badan cunno amba hilibka, in babayga aynu ka dabageyno oo dabeetana nuqdada quraynu ka naqaanaa isticmaalka babaygu innaka waa intaasi, laakiin faa'iidooyin kayra caadiya oo fara badan ayaa uu leeyahay. Tanina waa ka mid.
Waxyaabaha had iyo jeer maadada papain la yidhaahdo ayaa ku jirta, waana enzyme. Kaasina waxa uu jarjaraa cuntada oo borotiinkii ayaa uu yaraynaya. Babaygu waxa uu wanaagsan yahay xanuunada wadnaha ku dhaca, waayo waxa uu hodan ku yahay fiberka gufkiisa amba intanaynu cuneecas, potassiumka oo ah macdan iyaduna aasaasiya, iyo weliba faytamiino kale. Dhinaca kale, potassium fara badan ayaa laga helaa, taasi oo yaraysa inuu jidhkeennu milix fara badan u yeesho. Taasina waxa ay yaraynaysaa in khatarta wadna xanuunka ku dhaca had iyo jeer halkaasi uu ka yaraado. Waxa uu ilaaliyaa caabuqa ambase inflammationka, waayo babayga waxaa ku jira maadada choline la yidhaahdo, taasi oo jidhka ka caawisa in uu helo hurdo fara badan. Waxaana lagu tilmaamaa in uu ka hortago jeermiska iyo waxyaabaha kale ee caabuqa dadka keenaya. Weliba waxaa u dheer maadada aynu sheegnay ambase maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay maadadaasi iyadu hurdada dadka siisa. Sidoo kalena waxa uu hagaajiyaa habka dhismaha unugyada jidhkeenna, kaasi oo uu beddelayo dhinacyo fara badan, ilaalinayana habka membraneskeenu ay u dhisan yihiin, iyo weliba ina uu curuuqda jidhka dhambaaladooda ay isgaadhsiiyaan. Habka nerve systemka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay si aanu u kala goyn ambase dhambaalada ay curuuqdu inoo wadaan ayaa wuxuu yahay mid shaqadeeda si habsamee ay u shaqaynayso. Taasina waxaa keenaysa maadooyinka fara badan, faytamiinada iyo borotiinka iyo waxyaabaha fara badan ee ku jira babayga. Waxaa kalete oo yareeya in xanuuno khatar ah oo iyaku caabuq fara badan keena in uu ka hortago, kuwaasi oo ay ka mid tahay xanuunada had iyo jeer inagu dhaca, waayo mar kasta oo difaaca jidhkaagu uu yaraado waxaa kugu dhacaya xanuuno fara badan. Waxaana la ogaaday babaygu ina uu xataa liinta saddex jibaar vitamin C-giisa amba vitamin C-ga inuu yahay mid aad iyo aad u fara badan, isla markaana kaalin weyn ka qaadanaya in difaaca jidhkeennu uu weynaado, kaasina ay keenayso in xanuuno badan oo inagu dhici lahaa inuu inaga yareeyo. Waxa uu fiican yahay caafimaadka timaha, waayo babayga waxa uu hodan ku yahay faytamiino, kuwaasi oo ka dhigaya inuu had iyo jeer jidhkeennu aanu naashifin. Waxaana ka mid ah faytamiinadaasi vitamin A oo isagu ku fiican kobcinta unugyada, sidoo kale gaar ahaan timaha iyo maqaarka. Vitamin C-ga oo isaguna ku badan babayga, sida aynu hore u soo sheegnay, ayaa waxa uu fiican yahay maqaarkeenna. Babayga waxaa ku jirta nafaqo aad iyo aad u fara badan. Isticmaalka babaygu waxa uu ka mid yahay in la helo vitamin C-ga oo ku jira. Waxaa kaleeto oo ku jira folate, vitamin A, magnesium, copper iyo weliba cuf fara badan. Waxaa kaleeto ku jira faytamiinada uu ka mid yahay B alpha iyo weliba maadooyin fara badan, kuwaasi oo aad iyo aad ugu fiican jidhkeenna: vitamin E, calcium, potassium, vitamin K iyo weliba isaga oo ah, sida aynu hore u soo sheegnay, sunsaare. Taariikh ahaan haddii aynu eegno, badmareenkii Christopher Columbus ayaa waxa uu ku tilmaami jiray isticmaalka babayga in uu yahay cuntada boqorrada. Waxaanu badmareenku sheegay in muddooyinkii ay badda marayeen xanuuno fara badan oo ku dhici lahaa intii ay doonyaha ay ku jireen in ay iyaga ay kaga maarmeen isticmaalka babayga, oo halkaasi waxyaabo fara badan iyo nafaqooyin fara badan ay ka heleen. Waayo waxa uu qorayaa in ay ku jirto oo la qiyaasay cilmi baadhisyada dambe la sameeyey vitamin C-ga. Waxaa kaleeto oo hoos u dhigaa kolestaroolka xun, waayo waxaa ku badan vitamin C-ga, kaasi oo isagu sunta ka saaraya, isla markaana u fiican xoojinta difaaca. Sidoo kale waxaa ku jira isagana bata oo qofka had iyo jeer dhiigkarka ka ilaaliya. Waxa uu kordhiyaa isticmaalka babaygu dhinaca difaaca jidhka oo aynu hore u soo sheegnay. Dadka macaanka qaba ayaa uu u fiican yahay. Caafimaadka indhaha waa aynu soo sheegnay, waayo waxa ku jira vitamin A. Haweenka uu ku xumaado caadada ayaa iyo kala isticmaala babayga, taasi oo uu yahay isaguna kaalin weyn ka qaataa inuu xaydkana u hagaajiyo, isla markaana waxyaabo badan oo kale u taro. Waxaa kaleeto oo uu jidhka uu ka ilaaliyaa inuu jidhkeennu uu noqdo mid had iyo jeer gabowsho muujiya, amase dadka qaar ayaa jira marka loo eego facooda kale gabowshahooda uu kaga soo horreeyo. Sidaa darteed ayaa isticmaalka babaygu waxa uu dib u dhigi karaa inuu qofkaasi gabowsho noqdo, ambase jidhkiisa uu ka muuqdo had iyo jeer dryness amase nafaqa darro amase naashif. Waxa uu yareeyaa qulubka. Waxaa la ogaaday inuu kaalin weyn ka qaato stresska qulubka. Qofku markuu in badan uu soo shaqeeyo maanta oo dhan, in had iyo jeer hadduu isticmaalo feeto babaya amase jeex babaya Oo vitamin C-du hodan ku tahay ayaa waxaa la ogaaday inuu qulubkaasi uu ka baxayo. Haddaba babaygu waxa uu hodan ku yahay maadada papain, taasi oo ah isagoo enzyme amase dheecaan burburiyo borotiinka. Gaar ahaan waa midda qura ee sida aynu sheegnay aynu isticmaalno xilliyada aynu raashinka culus aynu cunno. Papain waxa uu isagana ku jirtaa maadadaasi oo la sheegay xataa in ay biiso bararka, xanuunka, lana dagaalanto shubanka iyo allergy-ga, inkastoo dadka qaar ay ogaadaan in aanay matalan khudaar badan iyo aanay ku ahayn allergic.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo fii amaanatillaah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna ila baahiyaayo la ballaariyaayo.